Waxaas noloshaas baa ku jirtid waaye.
Waxaas oo dhan baa
Maa lagu dulaysto waaye. Maa guursatid haddii nin haddii lagu dhaho maa guursatid, maa lagu dulaysto waaye.
Nayaa lagama
Faarax buu ku dulaysto, maxaa usoo taagan taha waaye.
Maalin dhaweyd maaragta, wallaahi Asmooy, Ilaahayow haddaa isu ka afaaninayo lixda laxaad oo hodanka ay qabo, xataa soo xafladuhu gabdhaha inta badan laguma arko. Yaa ii wacda xitaa hadda iska ahaatee, wallaahi xitaa waa iska dhowraa, yacni inaana Faarax Majabaase aanan ku kulmin ama aanan isku baran, xataa waa iska dhowraa shaqadayda, gurigayga, waxbarashadayda, danahayga, faamilkayga inaan la xiriiro.
Maasha Allah.
Bas maxaa commentiga maxaa lagu soo qoraya mataqaanaa? Waa dhilo, waa sharmuunto, waa kan. Waxaaba ogaadayba qofkii la heli waa in la caayo, Asmo.
Haa, waa lagu caynaa, adiga diyaar u noqo, waa lagu caynaa.
La heli waayo, qofka la heli waayo in la caayaaba ogaadayba, waba ii sawirantayba. Hadda wiil yar baa isla joogno, soo maaha?
Waa runtaa, ha, waa arkay wiil yaraa isla joogteen oo walaalo.
Maxaa la soo qoray mataqaanaa? Waa dhilo, waa sharmuuto, waa ka luuqii bay ka buuxiyeen. Haddee na haddee waa wiilka waa la joogayaa. Anigii waxaan dhahay tii ay istaqaanay matiin miyaa tan xitaa haddii la xitaa meel looga yeero dhahda walaal bir waa.
Isma dhihi karaan, isma dhahayaan wiilkan walaalo waaye, asxaab waaye, way isla shaqeeyaan, wax waaye, sidaan weeye, kan weeye. Maskaxdooda mataqaanaa comprehensionka cilmiga ayaa ka maqan, abaayo. Dadka markuu cilmiga ka maqan yahay wax kale ma garanaya aan caay ahayn. Dadkan kulligood wax waaye ii sheegay guryahooday wada jiijiifaan, nin iyo naag isla joogaan hadday arkaan ama video soo duubayaan, the only thing maskaxdooda ka dhex guuxaysa, Ilaahow hadday wax kala tahay balaayo igu dhacdaa, wax waaye nin iyo naag isfuulay iyo balaaya korka iska fuushay iyo waxbaa isgalay iyo waxbaa maxaa la dhahaa kala baxay.
Teeda kale adduun.
Marka waa dad maskaxda ka wada qooqan. Caruurta waxay u fuulfuulaan ay qabaan 2 sano jir ay nacalada ku taalay ay fuulayeen.
Alla ma aragta.
2 sano jir baa la fuulaya, walaalo macahan. Ma dadkaana dad ah adi xaa kugu dhacay adi?
Asmooy, nin baaba salaanta oo yacni ishagarayseen. Hagarayntu yacni diiniyan xoogaa ma fiicna, laakiin dee ishagarayn qofku meeshuu jooga baa lagu qiyaasaa. Anuu kale Yurub baa jooga, anuu kale Yurub baa joogtaa. Hagarayntu waxba ma ahan dee, boqolaal maalinkii baa shaqadaada ishagaraysaan ama dadka wax isla barataan aa yacni aa ishagaraysaan, soo maaha?
Si fiican.
Nin bay salaantay, shafkay saadhay, wuu qaaday, saan buu yeelay, kan buu yeelay, kan buu yeelay. Aniga haddii Faarax gacanta la ii gelin lahaa, Ilaah waa ku dhad mashiin baa saa u marin lahaa. Ilaahay umaanka saa ehelka iga haya.
Walaa wax la maray waa yihiin.
War maxaa kaa gala hagaraintayso? Anigu ma lihi. War maxaa kaa quseeya? Ma jirkayga ila leedahay? Ma gacmahayga ila leedahay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Ma qofka cadaabta gelayaa ta ma qofka jannada gelaya? Mideeda kale abaa cadaabtiina ugu hayo waxaan ku yidhaa cadaabta maada ay haya Faarax, maada cadaabta dadka u haya iimaanka.
24/7 waxay dhex fadhiyaan, ii sheegay, Telegramkay dhex fadhiyaan, gabar Soomaaliyeed futadooday fiirsadaan. Gabar Soomaaliyeedoo niman badan oo Soomaaliya waxaa la ii sheegay 75,000 waayaa la dhahay niman Soomaaliyeed ah Telegramka page ay ku leeyihiinaa la dhahay. Gabdhaha yaryar oo masaakiinta ah iyo caruurta la fulfuulaya iyo ayaa luuqaas ayaa maxaa la dhahaa intay lasoo dhigo halkaasay ka fiirfiirsadaan, wayna qosqoslaan, ma fahante? Wayna ku qoslaan, niyo walaahi si fiican aa u gasha, walaahi bilaa waa ka tuurta, walaahi bilaa waa ka gelisa, walaahi bilaa saasay iskugu mataqaanaa, way iskugu jiibiyaan. Adigana intay kugu caynayaan waxay kuleeyihiin maxaa inta u istaagtay, maxaa qof u salaabtay, maxaa u socotay?
Hadday say isku
Telegramka niman qol waxaa jira nimanka Soomaalida bas ay leeyihiin, nin walbeetan lama soo geliyo, laakiin ogaaw.
Asmoy, Asmoy, ayaku marka xumaan iyo samaan way isdhiirigelinayaan, way istaakulaynayaan. Mid mid qalad ka qabanaya markuu naag ku samaynayo ma jirto. Naagaha qaarkood, for example Asmo kalaa maanta lasoo weerara, naaga waxaa commentigaaga ka caytamaya dhan waa naago waxa
Which is very sad, very sad wallahi, wax aad looga gilgishta ee tahay. Ma fahantay? Naag ha kuu soo safato adigoo Faarax meelaa ka istaagta weyso kutubka Jaamac Qur-aanka waa heartbreaking, ma fahantay?
Haa.
Ah, wallaahida, because waa arkay naagaha oo special waxaa ugu daran kuwa Facebooka jooga, ma aragtay? Waa wada bigmiyayaal. Ilaa rabbiyo nin Faarax luuqa DM-ka wuu iiga soo diro ee maxaa la badankooda taagan yihiin, maya ee nimankeena niman saa eh waaye, nimankeena saa waaye, nimankeena kan waaye. Waxa laga hadlayo xataa ma fahansana.
Maskaxda marka lagaa guumaystana wax ka xun ma lahan wallaahi. Waa meesha keliya dhaawaca ugu xun haddaa maskaxda lagaa guumaysto. Maskaxda dee dadka maaragtay qowmiyadaha maaragtay dadka wadamada qaarkood oo dadka la guumaysto ah, soo ma ogid xitaa guumaysiga intay la qabsadeen normal buu leeyahay.
Normal bayna tahay, haa.
Ninku laftirkiisa hadduu ku guumaysi ku baro ama inuu ku guumaysto ku baro, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, noloshaada normal bay kala noqonaysaa. Brain haa waa wax ka xun malaha maskaxda la iska guumaysto. Macalad Ilaahay see u
Caadiya u qaadanay, normal ay kula noqonaysaa.
Normal bayna noqonaysa si wax walba loogu dhahayay, loo ignore garaynayay. Hadda waxaa arkaa Loo bahdilaayay, waxay rabaan la isaga dhahayay, way qaadanaya.
loo bahdilayay.
Aniga abaay Asma maanta dhinacay maanta dhan waxaa rabtay igu sheeg, ma qaadanaya dee, maskaxdeeda gama dhaadhacayso.
Ha, because maskaxda free ka tahay.
Because maskaxda Afrika maanta Asma haddaa maanta taalka ay safariisa ugu tiraa waa duq saan baataa kan baataa saas leenta kuusoo fiiriyaa baa kaasii tegaya, ma qaadan kara dee, free mayna haystaa, ma qaadan karo. Laakiin naagaha Soomaalida way accept gareeyeen, ilaa qoomiyad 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 bay ka accept gareeyeen. Wixii wax ka tirtiri karana ma jiraan dee, qof ka tirtiri kara ma jiro. Haddana waxay rabtaa, mataqaanaa, wixii fahanta walaala, dadku caqli bay yeeshaan, dadku maskaxda ka koraan, dadku caqliyan bay u koraan, dadku yacni ma jirto.
Iyo aragti xataa iyo mataqaana agagaarkaaga fiiri. You don't even have to meel kale aadid. Agagaarkaaga fiiri, naagaha walaalaha fiiri, gabdhaha walaalaha fiiri, saaxiibada fiiri, gabdhaha deriskaaga taqaanid, gabdhaha mataqaana isgaran jirteen, adduunyadii oo dhan. Naag walbeeto way silcaysaa, way balanbalsan tahay ayadoo dhan, waxawaaye nooc kala waaye. Gabdhihii yaryaraayoo la guurguursaday arag. Like taasaaba example iyo cashar kuugu filanba. You don't even need inuu qof kuu sheegaba, moogtahay? Waa wada arkaynaaba, waa wada aragnaaba, waa visible, waa wax aan la qarin karin. So marka taas at least waa inay maskaxda ee taas ay ma garanaysaa inay gashtaan, ay arkaan sida ay tahay. Cid nin nacab ma jirto, nin la necab yahay ma jirto. Ma garanaysaa? I believe waa shukaansata aniga sidoo kaleeto. Wax ma garanaysaa la necab yahay meeshana ma jirto. It's just like nimankaneetidee narrative-kooda iyo siday u fikeraan iyo siday naagaha u arkaan ayaa midaasaa waxay tahay waxyaalo mataqaanaa ku qalqalgelinaysa oo absolutely kaa cabsiinaysa.
Asmaa, Asmaay, for example, nin baa soo guursataa, kanna kasta oo ku shukaansanaya wuxuu ku leeyahay waa garoob. Lacalla xitaa haddii aanan dee yacni garoob aan ahaan lahayn, dee waa i guursan lahayd, waxay igu socotay waa guur, soo maaha? Bal fiiri, asaga wuxuu u socdaa inuu guursado dee we don't know inaan garoob noqon doono, inaan bahalka noqon doono. Wuxuu rabaa bal caqliga garoob, garoob baa tahay, garoob baa tahay. Adiga laftarkaaga soo uma socotay in ani garoob iga dhigtid? Maxaa u socotaa inaa guursato? Maxaa u socotaa? Ma isweydiisaa maxaa u socotaa?
Waa same thing.
Waase anaa ii socotaa, soo maahan? Bahalkaa yarkaaba u socotaa maaho? Waa garoobna waa igu tilmaamaya, soo maahan? Dee kaasba garoob, garoob dee wax cay ah ma aha. Garoob means in qofka uu soo guursado wax cay oo ceeb ah ma aha. Waxa dhaqan xumaad asaga, laakiin ma rabo in asaga la dhaho asaga ma rabo in la dhaho dee yani.
Caruura fiiri, badankooda fiiri, badankooda sagaal sagaal caruura, toban toban caruura, naago kala duduwanay kasoo wada tageen. Caruurtooda badankooda ma biilaan, kama warqabaan cunugooda, birthdaygooda xataa waqtiga uu dhasho cunugaas ma oga. Ya gabadhooda cilmaha waxay dareemayaan emotionally, waxay dareemayaan kama warqaba. Badankooda waa niman dayacan, ilmahooda soo wada dayacan oo balanbalsan oo rafaadsan. Marka ma arki karaan naag independent ah, maskaxdeeda free ah, say rabta u hadlayso, waxay rabta sheegaysaa, fartay rabta qorayso, meeshay rabta ka dhacaysa, qofkay rabta la saaxiibayso. Ma garanaysa? Ma arki karaan, way ka gariirayaan, gariir.
See rabta u soconaysa may ma jirta dee.
No, ma arkaan, ma arki karaan, way necab yihiin walaahida.
Wallaahi maalintaasaana cadownimo ku bilaabanaysaa, soo ma ogid maalinta
Ah, maalintaasaa lagu nacaa. Waxaa lagu leeyahay, kaalay, maxaa kaa qaldan? Maa guursatid? Naagaha faca waa laqa qabaahe, gabdhaha faca waa kanaa, shan bay haysataahe, sideeday dhashay, maxaa kaa qaldan? Inuu age kugu socdo soo moogid? Inuu hadda waa weynaanaysaa soo moogid? Waa isbedelaysaa soo moogid? Saansaan baa noqonaysaa soo moogid? Adiga dhanba waxaaba lagaa soo waxay kugu soo aruurinayaan meel bay ka maxaa la kusoo dhigayaan. Naagaha qaar oo ayagoo kale ahna saas waa, way aaminsan yihiin, ha intaa yar tahay ayaa saa la sameeyaa. Wax waaye naagaha Soomaalida qaar badankooda kuwa bigmiishooyinka ah albaabka ee guriga ay ku gubanayaan, mataqaanaa, waxay ku dhahayaan ee kaalay soo gala. Naar hadday ku dhex jiraan waxay ku leeyihin, abaaya maya, naartan way iska fiican tahay, way qabowdahay, meeshaan soo galay ku dhahaya. Naag wax kaaga shekeynayso, ayagoo dhan waa wada soo jabeen. Naag intay meel soo fadhiisato sida naagaha kaloo adduunka ah anaga aan la joogno Ingiriiska ku hadla, say uga sheekeynayaan dhibaato walbeetoo ku dhacdo iyo wax walbeeto ee maxaa lahaa soo martay, ugu maxaa lahaa gabdhaha kaleeto ee ugu maxaa lahaa uga digayso, uguma sheekeeyaan.
Maya abaay macanta, waa caadide. Mataqaanaa, adiga waxaaga samayso, guryahaaga waa la dhaqdaa, waxaaga waa la samaystaa. Annaga waa soo ooynin, naagana oo oynin, waa la macaan, caruur ma karsato. Haa, saan baa iska waa normal. Waxaasay normal ka dhigteen, walaal macaan. Taas haddaa galaysid, welcome. Haddii kalena waa usoo joogaysaa mar walba in lagu dhaho ma istaagtid, ma guursatid.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ereyga ugu nabcaa mataqaanaa? Maa guurs, maxaa kaa galay? Maxaa guurkayga kaa galay? Ma qofkaa guursanayay baa tahay? Miyaa ishukaansataa? Miyaa ku shukaansadaa? Ma xiriir baa naga dhexeeya? Maxaan guurkayga waxaa ka hadli karaa keliya qofka xiriirka nagala dhexeeya dhihi karaa maa guursatid ama isguursana camal oo kale dhihi karaa. Maxaa igu soo qoraya maa guursatid? Maxaa igu aniga ha iga soo go'do. Ilaahayow may 30 sano oo hadda sii laaba noqoto, 30 years oo hadda sii socotaa may ahaato. Aniga ha iga soo go'do. Aniga aan dareemo inaan xilligan guur u baahanahay. Maxaa adiga iigu force garaynaysaa? Mideeda kale, yaa adiga kharash kuugu soo siiyey inaa aniga igu khasabtay inaan guursado? Energy-ga noocaas adiga ma isgelisid? Aniga energy-ga aniga igu soo qoraysa guurso.
Bulbul aado, hadduu gym aadi lahaa oo isdhis lahaa.
Maa wax ku samaysa ku anfacaya noloshaada ah.
Wadanka wax kaga bedel iyo society-ga.
Haa, teeda kale, qofka bini'aadanka ah baro inuu noloshiisa xor u yahay, inuu noloshiisa xor u yahay. Xilliguu rabo guursan karo, xilliguusa rabo soo guursan karin, xilliguu rabo soo kici karo, xilliguusa rabo soo kici karin, qofkuu rabo salaami karo, kuusa rabo salaami karin, kuu rabo diidi karo. Gabdhaha waxayba ka soo qaadayaanba waxay ayagu leeyihiin maacuun oo xaggan ay ku haystaan oo anytime waxay dhahaanba ku push garaynaya. Wallaahi waxa aqaanaa, Asmay, gabdha sidii loogu hayay maa guursata, maa guursata, hog ka dhacay, hog.
Maxaa loogu dhici waayey?
Oo noloshooda baabah noqotay, baabah saa dhahayaa ama kuwo sidii loo lahaa maa guursatid, maa guursatid. This time saddex afar ciyaala jiidaya oo bila aabo ah oo faagin la jiiday oo waxba la qabanayn oo kala jeclayn oo waxa bomba daro maxaa dhahaa lacagta yarta ciyaalka oo lagu
Haa, waxa yarkaa benefitka, haa, 1000-ka doolar iyo waxaas la siiyey, 2000 oo doolar.
Laakiin dee qiyaasta, Asmay, adoon gaari haysan oo ciyaal jiidaya oo aabba la'aan ah, adeeg kaa rabaan, wax walba kaa rabaan, nolosha haadka lifeka ah asaguna
Abaayo, ilaah baan ku dhaartay inaana been kuu sheegayn. Salmo, Salma, been kuu sheega. Imagine hadda, fiiri gabdhahaas hadeertaa noloshaada ka dhig, kabtooda ee gashay, kabta ay ku jiraan ama nolosha ku jiraan adiga isu soo geli maanta. Gabdhahaas, do you think gymka hadda joogtid inay joogi karaan? Do you think freedomka aa leedahay iyo waqtigaa rabtid aa bixi kartid, baasaboorkaaga intaa qaadatid aa ka bixi inay samayn karaan?
Xilligay, Asma, igu soo dhacda caawa, hadday igu soo dhacdo inaa Belgium ka dego, isla caawa, isla caawa tigid goosanaya.
Exactly. So waxa kuu sheegaa waxay tahay freedom ayaa leedahay. Horta you have to know that, which is privilege. Naag walba wallahi ma haysato. Anigaas haddaa kula hadlaya as mataqaana ma haysti, ma fahante? Privilege aa leedahay, privilege ayaa la imaanaysaa. Marka taasi ogow and enjoy every second of your life. Kaagana enjoy garay, whether aad guursatid, whether aadan guursanin. Weligaa ay Allahaana society-ga waxay kuu sheegaan ha dhegaysanin, especially society nimeedkan oo Soomaalida ah oo aan ku jirno. Ha dhegaysan, dheg looma dhigo, dheg weliga Allaha looma dhigo society nimeeda ku jirnaa.
Idinka miyaa rabin? No, waa rabnaa guur, laakiin ha iga soo go'do.
Naagihii oo dhan single mother waay. Gabdhihii faca kulli waa wada single mother. What are you talking about?
Aniga markaan dantayda kaa arko oo aan ogahay dantayda aan kaa dhex arko, yes, waan guursanaya. Ha iga soo go'do. Yes, nin ma nabciisee, nin u nacaa? Ilaaha ii sameeyey, Ilaaha nin ii sameeyey, Ilaaha qofka bini'aadanka inuu lamaano samaysto u sameeyey. Lamaana la'aan xitaa waa xanuun, laakiin ha iga soo go'do, ha iga soo go'do dee. Aniga aan dareemo inaan xilligan guur u baahanahay. Mideeda kale, inaan mas-uuliyad qaadi kara aan dareemo. Mideeda kale, waxa ii imaan doona xitaa sida aan uga gaashaamo lahaa aan xitaa dareemo. Example, hadda haddaan intaan nin guursado oo igu xumaado, ilaa anu qofka ma dhaline, waa inaa isku filan noqdo, waa inaa wax meel ii yaalaan, waa inaa shaqaysan karo, waa inaa wax baran karo, waa inaa isku filan aan noqon karo. De anytime qofkan bini'aadankaa dhaqaaqi karaa.
Culeyska adiga uu kugu reeba ogow. Hadda waa nin Soomaalina, ogow.
Haa, laakiin da' baa kugu socotaa, 99 jeer da'ha igu socoto. Kaalo wax iga qaad. Da'da waa waxaa gabdhaha ku guumaysataan.
Gabdhihii oo dhan maskaxiyan baa wada guumaysateen. Da 30 bay jirtaaye, 40 bay jirtaaye, 50 bay jirtaaye, way soo dhaqantay, soo dhaqantay. Alla ciil. Waxyaabaha igu soo celceliya aslu ciil baa iga qabta. Qofka ma bogsi garaysaa bay qabataa. Maxaa kaa galay? Waxaa jiro maxaa kaa galay? Ma ilmaha i siinaysa? Ma ilma i.